Dadka ku dhaqan tuulada lagu magacaabo Sibirley ee hoos tagta gobolka Togdheer ayaa cabasho muujiyey oo ku aadan xaaladda bini-aadamnimo oo dadkaasi soo food saartay, iyagoona dhaliil u jeediyey xukuumadda Somaliland oo aanay waxba u qaban dadka deegaankaasi ku dhaqan. Wariyeen Cabdiraxmaan Rooble Trika ayaa warbixinta warkan magaalada Burco inooga soo diray.
Badidoodu waxay u badan yihiin dad reer guuraaya oo abaartu ka dhammaysay xoolahoodii, waxaanay door bideen inay ku xaroodaan tuulada Sibidhley oo ka tirsan gobolka Togdheer, islamarkaana uu maro xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Nasiib darro, deegaanka Sibidhley waxaa haysta baahiyo tiro badan oo isdul saaran. Ma laha xarumo caafimaad, mid amni, waxbarashaduna waa mid liidata. TV-ga Kalsan oo inta badan u dhaqdhaqaaqa dadka jilicsan ayaa u kuurgalay baahida ka jirta deegaankaasi, waxaanay bulshadu cabasho ka muujiyeen dhanka adeega arrimaha bulshada.
Halkan iminkaan ka hadlayaa waxa weeye goob ka mida magaalada Sibidhley. Dadka wixii xanuunsada halkan wax ka qabta ay ka waayaan. Meesha lala qabanayaana waa Burco. Dadku markuu xanuunsado wax dhexday ku dhintaan, waxna halkoodaa loo daayaa. Qofkii aan qarash haysanina bartaasaa ama ha dhinto ama ha noolaadee wuu daayaa. Waxaannu u baahannahay oo aannu u baahnay, haddii aannu xuduudda nahay ama magaalada Sibidhley aanu nahay ama magaalada Sibidhley, waxaannu u baahannay in wax nalala qabto. Ta kale, dawladdaannu ka codsanaynaa oo waxaannu ka codsanaynaa dawladda amniga inay dee ilaa xuduud baannu joognaaye ay saldhig nooga sameeyaan baannu dawladdana ka codsanaynaa.
Oo gelinka hore iyo gelinka dambeba waa la shaqeeyaa. Waxaa joogaana sideeddaa galaas waa saddex macallin qor weyn. Marka halkaan waxaan ku basan cidii ay khusayso in maaragtay galaasyada in naloo kordhiyo oo meel dee dadku dee ay galaan, carruurta ay gasho oo wax lagu barto, halkaana maaragtay looga sameeyo yaan u baahan iyadana. Qodobka saddexaad waa xagga amniga. Haddaan amni jirin waxba ma jirtaan nolosha. Waxa weeye as aabe waxa weeye koowaad waxa weeye waa amniga weeye. Waxa weeye haddii marka waxa weeye meel aan go'nimo jirin nololna ma taallo. Waxa weeye markaa in nologa dhiso halkaa ma xarun boolis oo wixii maaragtay halkaa ma amni darro nagu keena dee maaragtay lagu qabto. Maaragtay ilaa sideed galaaska sideedaad baa dhigta halkan ilaa koowaad. Sideedda galaas waxay ku dhigtaa laba fasalo qura. Markii ay qaadi weyday carruurtii labada galaas ay qaadi waayeen, qaar galaaskiibaa saddex, qaar baa saddex ay wada fadhiyaan, qaar afar baa fadhiya. Markii qaadi waayeen dibadda bacadkiiba qaar fadhiyaan bireedhaha, qaar baa markii dee la waayay meel laga gelinka dambe la argay.
Qaybtan iskuulka waxa weeye waa laba galaas oo qura. Ardaydii ugu horreysay eidhka ahayd maantay fooda kusoo haysa ka soo baxaysa. Iskuulka dhibaato weyn baa naga haysataa. Waxay nooga haysataa waxaa nagu yaraaday fasalladii. Labada galaas mid walba waxaa fadhiista saddex galaas. Galaasna dibaddaanu ugu dhignaa. Wixii kale ee markaa baaqi garoobayna waxaanu u dhignaa gelinka dambe. Markaa sidaasay noqotay dhow hawl aad u weyn inay meeshii ka jirto. Haddii Alla ka dhigayo markaa dee dowladdana dee waxba nagumay soo kordhin oo maanu arag.
Meelaanu geyno ma hayno. Halkanaanu ka qaadnaa, Hawd baa haddii la doono laga keenaa, Dhoqoshay baa lageeya, Dhoqoshayna waanu ka qaadnaa. Dee waxaanu ku qaadnaba ma hayno imika. Markii hore waanu qaadi jir, markii hore ee aan abaaruhu nagu dhicin waanu qaadi jir, laakiin imika ma qaadno.
Baahida intay jirto qof kastaaba indhihiisa uu ka arkayaa. Baahida waxaa dabooli karaa dadka u dhashay magaalada. Maanta alxamdulilah taagan mid ilmihiisa Sacuudi Carabiya joogo iyo mid Maraykan jooga iyo mid Kanada jooga iyo mid Hargeysa jooga iyo mid China jooga iyo mid Itaaliya jooga. Innaga ayaa waxaan u baahannahay 2 bilood gudahood in afar galaas aan ku soo dhisno.
Iskuulku wuxuu ka kooban yahay laba galaas oo qura. Ardayda dhigataana waa 8 galaas weeyaan, marka laga soo bilaabo galaaska koowaad ilaa galaaska sideedaad. Marka waxay noqotaa in qaarna galaasyada loo kala banneeyo oo marba qaybi ay gasho, qaarna dibadda loogu dhigo.
Maanta labadaa galaas iyo ofiska ayaa Sibidhley uu iskuula. Dadka markii xooluhu ka baxeen, sida horeba loo soo sheegay, dhowr boqol oo qof waad aragtaan ayaa halkaa fadhido, bacadkaa wax loogu dhigayaa. Wasaaradda caafimaadka iyo ciddii ay qusayso, wasaaradda waxbarashada iyo dadka deegaanka iyo ciddii ay qusayso, waxaan leeyahay arrinkaa iskuulka fadhiga ha looga kaco.
Isku soo wada duuba, bulshada ku dhaqan deegaanka Sibidhley waxa ay fariin u dirayaan bulshada Somaliland, gaar ahaana qurbajoogta ka soo jeeda deegaankan, waxaanay ugu baaqeen in sida ugu dhaqsaha badan wax looga qabto baahiyaha ka jira deegaankaasi. Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.